Degmada Erer waxaa ku sugan barakacaad u tiro badan oo ka yimiday saddexda magaalo ee Garbaciise, Cundhufo iyo Caddayti, waxaana ku gadaaman duruufo nolosha asaasiga, islamarkaasina ma haystaan noloshii asaasigii. Waxayna hadda qaar ka mid ah shacabkaasi ku soo barakacay colaadii galbeedka gobolka City ee ku sugan degmada Erer oo dhallinyarada iyo maamulka iskaashanaya ay goob u xaadheen ay hadda la ildaran yihiin dhibaatooyin dhinaca nolosha, kuwaasi oo sheegay in wax muddo aba ayna haysan raashin, dadkuna ayna hayn wax camalaa. Qaar ka mida dadkan barakacayaasha ayaa nooga warbixiyay duruufaha ku gadaaman.
Halka kanna ma 4 bilood baan joognaa. 4-taa bilood waxna na siiyeyba ma gara, gaajaabana maris. Dharaartii cishooyin bil kolkaan joogno wuxuu kubaasha hana na siinay, gaaja halka geedkaa nagu marsay iyo quraan iyo ay waraaba nagu laqa oo bil joogna baana na siiyey 10 10 kiilooyoo bariis iyo sokora yaana na siiyey. 3 bilood welina nalama hay. Halkaa unba dad ka yimaadiina seexseexdaanoo habeenkiina ina halkan unbaa seexataa, ina meelaha magaalada agteeda unbaa seexataa. Dhaxan iyo cir iyo darayaa nagu maraysa. Kadibna shiraacada tan yar yara cadcada meesha la yaalla iyaa la keenay, shiraacadaar baa la keenay. Shiraacadeed kolkaa aragna waan yaacno, garwaaga ma hoos gallo, waa annakaa yar hoos, waa annakaas dul dhigdhigna, waana iska habeenkii baan hoos seexanaa. Biyana kuma hayno, baadna kuma hayno. 3 bilood kubaayad bunana nama sii, gaajaana maraysa. Waa kaa dee waxaan u marayna loo aasayna waa gaajo.
Magacaa ii sheeg.
Iidla Siciid baa la yidhaah.
Xaaladda barakaca ee magaalada Erer ku sugantihiin ka waran.
Xaaladda Erer aan ku sugannahay barakaca wallaahi way il daran tahay. Waxay ku il daran tahay waxaan haysaniba ma jiro, meel aan gallo oo guryo aan ma lihin, dhaxan baan fadhinaa, cedceed baan dharaartii hadhinaa, garanwaagaa geedaha baan hadhinaa, wax kale oo dana ma hayno. Weli wax dad ahoo na gacan qabtay ma jiro. Haraad waxa la yidhaahdo uu noogu daran yahay oo wax booti oon dhaansanni ma jiro. Hunguri waxa la yidhaahna waxba nooma furo. Dhibaatooyinkaas aad bay u dardaran yihiin. Kolkaas saddexda magaalaba taa way ka siman yihiin. Meeshaa Erer bay joogaan iyooleyse, intii kaleete meelayowgaa kaleba daf bay ka yihiin. Dee howlaha ciddii u xil saarani hana soo gaadho oo hana gacan qabato oo wax noo qabato.
Ma haysano horta aqal, ma haysano huy, ma haysano goob. Maxay ahayd aan leenahay maha dee waxaan imanay waa magaalo kaleetaad weeyaan. Waxaan imanay huy ma haysano, raashin ma haysano, maxay ahayd shaqana ma haysano oo maxay ahayd aqal dee ma kiraysan karayno. Marka dee maxay hantideena lama soo bixin, alaabteena lama soo bixin. Ugu yaraan maxay ahayd shamiish dee bedel amba maxay xabis kale oo shamiish lama soo bixin. Marka aqal haddaan kiraysan lahayna dee hanti ma haysano, huy iyo aqal midna ma haysano walaalihiinu. Marka noo gargaaro in maxay ahayd noo gargaaro. Midda kalena sharciga inaan noo hortaago, maxay ahayd dadkii walaalihina iyo maxay ahayd hantidii hanti hubkeegiiba qaatay, in sharcigana noo hortaago oo maxay ahayd in maxay ahayd sidaa inay noogu galaan ama maxay ahayd xandarrada sidaa ay maxay ahayd bilaantinimada ka baxsan ay nagula dhaqmeen, in maxay ahayd sharcigana noo hortaago. Sharcigu Soomaali haddaan nahay namaba qabto ee dadka kaleetaad sharcigu annaka waa naga adag yahay. Dadka kaleetaad maxay ahayd dadka saa u gumaadaya, saa u leynaya magaalooyinkayga haysto, sharcigu iyako ayuu u jiraayo, sharcigu gacantooda ayuu ku jiraay. Annagana walaalihinu hananoo garab istaago, dadka saa noo dhibayana noo qabtaan, sharciga hananoo horgeeyo, dhulkaagiina hana nagu cesho. Ilan dadkan waxay lahaayeen maxay ahayd dee magaalooyin bay lahaayeen, waxay lahaayeen maxay ahayd huy bay lahaayeen, Goobaha ayay maxay dadkaygii in goobahayni nagu cesho ayaan doonaynaa. Goobahayagii unbaa maxay annakana kaafinayo magaalo kaleetaad inaan qaxooti aan ahaano. Qaxooti uma baran annaku, waxaan annaku dad iska shaqaysanayay, dad maxay ahayd iska shaqaysanayo dhulka aadu hadal naguma dabadne. Waxaan doonayaa dhulkeeni inaan nagu celiyo oo maxay ahayd magaalooyinkeeni aanu noo xoreeyo.
La jooga annaku waxaan rabnaa, maadaama ay galalka Canfarta xoogana duldhigeen, ay dhulkayagii qasab nagaga qaateen. Aan anu ku dhashay, anu waxaan hayaa 40 jir, halkaabaan ku dhashay, halkaabaan ku dhalay ciyaalkayga, 20 jir baa ugu weyn. Maxay ahayd, dhulka aabbahay baa ku dhashay, awowey baa ku dhashay. Taariikh waxaan u hayaa inay maxay ahayd dikada dhan ee laamiga marka ay marayso uu aabbahay joogay, halkaa uu taariikh igu siiyey, uu halkaabaan looda la joogay iga yidhi Cadayti dhexdeeda. Waxaad maxay ahayday, waxaan rabnaa annaku maadaama uu dad noo nooleyn, dalna noo nooleyn, dad maxay ahayd Canfar ah oo dowladiina saa noo meydhayaan, inay dowladayada Itoobiya ay wax nooga qabato oo haddana dowladeeda Soomaalida ay isugu haya garab taagto, maadaama galalka Canfarta uuna meydhayo sida noo galay. Maxay ahayd, dalkayagiina ay noo qabtaan aqaladayadii, guryahayagii. Annagu waxaan ku samirsannahay mitirkayagii, hadday aqaladii gubeenna mitirkayaga waan ku samirsannahay inaan degno oon dhiiggii dadkayaga ku ilowno oo maxay ahayd ciiddeeda aan ursanno ayaan annaku jecelnahay. Maxay ahayd, hadda la jooga ayaan jecelnahay inaan waxna noo qabtaan jecelnahay hayo.
Guud ahaan barakacan ku sugan magaalada Erer ee ka yimiday magaalada Cadayti, Cundhufo ilaa Garbaciise ayaa waxaa magaalada Erer ay ku sugan yihiin muddo 4 bilooda, islamarkaasina magaalada waxay ka kiraysteen qaarkood guryo, qaarna waxa ay iska hoos degan yihiin geedaha hoostooda, kuwaasi oo aana haysan noloshii asaasigii, taasoo ay ugu daran tahay magaalada Erer ay ka jirin biyo la-aan oo qiimaha biyaha uu kor u kacsan yahay iyo nolosha kaleba. Waxayna baaq u dirayaan dhammaan muxsiniinta iyo hay-adaha iyo cid kastoo ay qusaysaba in dadkan gargaar iyo sidoo kale taakulayn baa lala soo gaadho.